Gobolka Banaadir ee Madaale iyo maamulka Hirshabeelle oo Jowhar keliya ka taliya. Hiiraan waa horay goodayba, Jowhar keliya ayuu ka taliyaa. Jowhar iyo Muqdishona 1500 oo isbaaraha taalla ayaa maamul loo aqoonsaday. SSC Khaatumo oo aan ognahay dhulka ay ku fadhidana waa la aqoonsan layahay. Dhulbahantow, meeqa sanaan ku lahaa Soomaalinimadan beenta ah ee lagugu sirayo iska daa. War Soomaalinimo maanta ma jirto. Soomaalinimo hadday jirto, markii nala xasuuqaya maa laguu soo hiiliyo? Muu Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaan? Waa adiga hadda la taagan Soomaalinime. Soomaalinimada lagu sheegayo qabiilkaa ka fiican, qabiilkaana meel ku gaarsiinaya. War muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dowladda Khaatimo ayaa waraaq soo saartay, waraaqdaas oo ay leeyihiin maxaana looga qaybgelin waayey shirka madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ka dhacayey. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, madaxweynaha dowladda SSC ee Khaatumo, waxaan leeyahay qof loo calaacaliyo qof kala xag jire. Xasan oo dabcan Yahuudda ka daran oo kaadib kaadib dhalaya ha u calaacalin. Dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad brobaganda iyo naxli ku dhisan. Tusaale ahaan, waxa ay dhaheen doorasho cod iyo qofaa la qabanaya. Xaggee laga qabanaya? Muqdisho ayaaba Al-Shabaab ka buuxdaa. Gobolada beelaha Hawiye dhammaan Al-Shabaab baa haysataa. Hawiyow, bal caqliga aad noogu sheekeynaysa tiri doorasho cod iyo qofaan qabanaya, xaggee ka dhacaysaa? Ma Galmudug bay ka dhacaysaa mise Hirshabeelle oo Al-Shabaab haysto? Bal noo sheega. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali waraaqda ay soo saareen ama uu soo saaray khalad ayay ku ahayd inuu u calaacalo dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho fadhida, waana xaqdaro taasi. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Midiyo oo
Soo dhowo walaal. Dowladda SSC Khaatumo ayaa waraaq soo saartay, waraaqdaas oo ay leedahay waa maxay sababtana looga qaybgelin waayey madasha wadatashiga, iyadoo ay fadhiyaan maamul gacan ku rimis oo la dhaho gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle ama Kirshabeelle oo hadda Hiiraan State iyo Hirshabeelle u kala baxay. Sow lama oran karo bacaad ayay qoorsagaaro ku hayaan dadkan reer Khaatumo ee Soomaalinimada aaminsan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa Injineer Gaas, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad dhegeystayaasha iyo waxaa weeye D5 wixii ah oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanayaa bal hala garaaca shaashadda, share iyo like-ta loogu dadaalo, arrintaa meel weyn ha gaaro. Haddaan usoo noqday Injineer Gaas oo su-aasha ay weydiisay, Firdhiya horta waxaa weye isagaa hamiya qaba u yeelan waaye, ma garata?
Haye.
Xasan afcad buu calaya, habeen walba wuxuu ku calaacalayay nimanka xildhibaanada direed, ra-iisul wasaarahan ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ka baqaya. Firdhiyow, adaa Carab Weyne iyo ku xirtay iyo Bidhaan iyo Qowdhan, adaa shiliba gurtay, adaa Jabuuti sii taagay. Xasan maanta waxa weeye miro gunta ku jira miro geed sare looma daadiyo. Waxa weeye maanta abaal buu ku hayn lahaa haddaad han iyo qab yeelan lahayd oo maanta halkaa maamulka loo dhaariyey ninkii aad gowska dambe ku qaban lahayd, doqon aad godobtaadii waxa weeye gowska ku haysan lahayd. Heshiis raganimaa waa la qaataa, laakiin doqon weeye ninkii godobtiisa ilooba. Firiyow, adiga weeye maanta taqaatimo halkaa adaa dhigay, waxaana ad ku dhigtana markaad faraqa ku xiratay Carab Weyne iyo Qawdhan oo calooshu shaqaystayaal ah oo halkaas waxa weeye haddii lay ku leeyahay ku abiyuusan oo dantooda kaliya iyo calooshooda kaliya Xasan u ag fadhiya. Markaad hamiqa nimaha hamiya qable oo aan guriga tegi karin oo calanka buluuga la suri karin oo iyagu aan tegi karin oo Muqdisho dowladda markii la keenayay waxaa ku dhintay, haddii ilay ku leeyahay maxaa waxaa ku dhintay 3000 oo hartiyaa ku dhintay, ma garata? Oo aad maanta ku xisaabtami lahayd hadda wuxuu maanta in uu ka baqo Xasan ka heebaysto, adna wax kaa soo qaadayo caloosha shaqaystayaashii Fardhiye kuwaasi macna ma lehe. Maanta ilaad ku xisaabtami weydid adiga waaye adiga. Sorry, aad baan uga xumaa, waa kula talinay, waa markii ugu horreysay oo koowaad, markii labaad inta aad bahdilayo, intuu maamulka qaatiba bahdilayo adiga waaye iyo saddexdaa dhan Carab Weyne u weeyahay. Maanta in waxa weeye wiilkii Isaaqa caloosha buurlaabanta Dhulbaan ka dhashay oo Faarax Xasan saa uga kaadkaadiya iyo gabadhii haddii ay ku leeyahay muxuu ahaa gadab biirsay oo ayada naftarkeeda Isaaq dalmay. Ma fahamta warkay? Qadiyadda meeshay ka taagan yihiin, Xasan ma tegi karo. Xasan wiil ugama dhiman. Intaasaan ku dhaho Hartiyaha ku dhimantay Ceeldheer markii la xoreynayay, dowladda Harti baa keenay.
10,000 oo wiil baa nooga maqan. Qarashkii Puntland yaa baa lagu keena beesha caalamku, ilaa waxa weeye kumeel gaar bay ahayde. Cabdullaahi Yuusuf wax lagama saxiixana sida kaloo kale. Haddii wax laga saxiixan lahaa ma u saxiixin. Nimankii Abgaal waxaa laga wada saxiixday kilinka shanaad, baddaa laga wada saxiixday. Cabdullaahi nin wuxuu ahaa wadanaya, nin wadaniyana Imaaraad baa soo faragelin wey, Carab baa soo faragelin weyday oo wax ka saxiixan weyday. Sidaa la-adligeed buu dhaqaala dhadhanka meesha waxa lagu dhiiggii iyo Puntland dhiiggeedii meesha lagu keena ma aad xisaabtamin waryaa.
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, maadaama shirka wadatashiga ee Xasan uu ugu yeeray dadka Madaale oo ah maamulka gobolka Banaadir oo gacan ku rimis ah iyo Cali Guudlaawe oo Jowhar isbaaro u taallo oo Hawiyaha inta la keenay SSC, aad og tahay dhulka koonfurta Soomaaliya oo dhan inay ka weyn tahay, loo xaqiray, sowmaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu Daarood iyo Hartiba neceb yahay?
Nacam, ha markuu haddii ilaah ku yahay Firniya soo buci ahaa, markii sawiradiisa kowdii miir la siri waayey, markii halkaas waxaan ku wuri 9kii bilood halkaa lagu xasuuqahay, Xasan uu la jira urur Samaale, waxa weeye ninkii iska fahmay ee dee maamulkii difaac Puntland buu ahaa, isagoo cunaqa Xasan waxa weeye maxaad oo haddii ilaah ku lama kala jecleen. Wuxuu garan waayey Firniye inaan Dani laga jeclayn, inaan Puntland laga jeclayn. Waa kuwa ogaan waaye. Hadduu garabka saari lahaa walaalkiis oo uusan soo aadeen oo hani qab yeelan lahaa, maanta waa baryi lahaa, maanta wuu baryi lahaa, ma garabta?
Okay, tusaale ahaan beesha Daarood maanta siyaasadda Soomaaliya dabcan waa laga ilaaliyaa. Ra-iisul wasaare waxaa jooga aan waxba ahayn, halka wasiiro naf lahayn aan la siiyo. Soo lama oran karo shimbiri maalin bay dab qaaday, maalinkay dabka qaadayna gurigeeda gubtay, maalin baa abse?
Waxa weeye ninkaasi waa maydaan uraynin, waa maydaan uraynin. Meeshaan ra-iisul wasaare ma joogo. Haddii Ilaahay ku leeyahay maxaa weeye, meeshaan ra-iisul wasaare ma joogo. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena hadee waa nin isagu halkaas maanta waxa weeye dantiisa gaarka isna tabtaa Firdhiye ka daran buu maamulka Puntland ku sameeyey. Anaa ogaa wixii loo galay, wixii qaatoon wax ka badan baa loo gala oo hiila oo la soo saaray. Hadduu Firdhiya maantay baan ku uriyaa uusan garab ordeen oo uusan Carab Weyne iyo Bidhaan iyo halkaa raggii ahaa Dhulbahanta iyagaa Kaatuma sidaa yeelay, kalaankalkii baana yeelay. Maanta Xasan Sheekh Maxamed inuu bahdilo Puntland waaba iska diido, haniya qabbay leedahay. May maqlaysaa, Jeergaaso?
Si fiican.
Puntland war qurunka nagala tag, waa sax. War nin qurigii waxaan ku leeyahay Xasan ninka soo aadaya, madaxweyne soo aadaya, isbaarooyinkaan ku uri Jawhar Balcad iyo ma tegi kara, ma la tegi karaan ku uri. Shabaab baa haysta iyo Jawhar intii laga baxaan ku uri looma gudbi karaan ku uri, garoonka ku xigay looma gudbi karo, Buulo Barde lama gaari karo, halka kan iyo xeebta haddii lamcadale iyo laguma mari karo. Haddii qodobka iyo isbaarada iyo qabiilada isdilaya Xasan horta ma ninkii marka horeba ma madaxweyne usoo aadaya? Aawa dastuurkii, aawa dawladii, xagee yaa ka muuqda? Waxa weeye kooxda tan haddii qawleysatada iyo kooxda u abayuubsan oo midkaa dhaandhaanka uu meesha keenta, awala barafka usoo gedi jiray oo jeesada waagii hore simad u hayn jiray yaa ee faraha laga hayo ninka soo aadahaya oo marka maxaan kaga qaybgelin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxa weeye maamulka Qaatuma nimanka dhulka la galay oo Firdhiya ka mid yahay oo haddii la kuleeyahay muxuu ahaa oo Jaamac oo ka mid yahay muxuu ninka la yidhahda Jaamac Ismaaciil oo ka mid yahay, Garaad Jaamac Ismaaciil oo ka mid yahay, nimanka dhulka la galay iyaga weeye. Maamulka iyaga yahaa qabtiray. Maanta Xasan inuu waxa weeye bahdilo oo yidhaa kuwa Isaaqan ka baqayaa ee Harti inta kama yara, ma garata? Warayga waryaa Isaaq mee tagi ka dhaa calanka buluuga sugan yahay ma garata? Kalaankalkaa idin yaray maanta soo idin gala wax dhuunta abaatiine.
Waa diyaar, laakiin tan kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hadda xalku muxuu noqonayaa maadaama hadda soomaalinimadii lagu kala tegey?
Xalku wuxuu noqonayaa beesha ninkana qofkii cad markuu leeyahay, war qofkii cad markaad leedahay waxa weeye xaggee joogtaa? Maxay Puntland timaadaa? Ma garata? Puntland awalla warkay aragtay ba saa uga boodi, ma garata? Waa la baryaaya maanta wuxuu ka jeclaan lahaa male, wuxuu kastana waa ku bixin lahaa iyadaan barabinba.
Ma garata? Muqdisho markay cadka gaari weyda uf bay tiraahdaa. Horta waxa weye waa bahdilan tahay Qaatuma, waxaana bahdila oo halkaa dhigay waa iyaga. Mida kaleeta, injineer Gaasow, ninka kan muxuu meesha ku hayaa? Maxaa laga soo meesha caalamka ay horshe qabanaysa markii la arkay inuu cidlo taagan yahay? Hadda halkaa waxaa u marayay lafta garay, ka tag meesha, isaga bax, isaga bax. Maanta in lagu yidhaahdo amnigana waxa muxuu Xamar bay hoos imaanaysaa, Shabeellada Hoose ee muxuu ahaa magac ahaan adigoo maanta adaa isku yeelay dhaardhaartaada odaga karsodogaa, gabdhaha waa la wada qabaaye ee haddii hoose dhasiraa laga hayaaye, odoo meesha ka tago, tag maamulkaaga tago, difaac gal.
Okay walaal, waa ku salaamaya, inaan dibkaas soo wacaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Soomaalinimadu inay dhimatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xabaalay, Xamsana ciidda ayuu ku rogay. Maanta qofka ku dhahaa Soomaali baan ahay, calanka Soomaaliya jirta, Etoobiya nagu weerara, maamulka gacan kuribiska ee gobolka Banaadir ee Madaale iyo maamulka Hirshabeelle oo Jowhar keliya ka taliya. Hiiraan waa horay goodayba, Jowhar keliya ayuu ka taliyaa. Jowhar iyo Muqdishona 1500 oo isbaaraa taalla ayaa maamul loo aqoonsaday. SSC Khaatumo oo aan ognahay dhulka ay ku fadhidana waa la aqoonsan la'yahay. Dhulbaantow, meeqa sanaan ku lahaa soomaalinimadan beenta ah ee lagugu sirayo iska daa. War soomaalinimo maanta ma jirto. Soomaalinimo hadday jirto, markii nala xasuuqaya maa laguu soo hiiliyo? Muu Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaan? Waa adiga hadda la taagan soomaalinime. Soomaalinimada lagu sheegayo qabiilkaa ka fiican, qabiilkaana meel ku gaarsiinaya. War muuqaalka isgaarsiiya. Jaw jaw.